Waan idin salaama akhyaarta. Maanta waxaan ka hadlaynaa mid ka mid ah daa'ifaadka muslimiinta ahaa ee Andalus khasi, daa'ifadii Ishbiliya iyo hogaamiyahoodii doqonka ahaa Ibnu Cabbaad. Wuxuu ahaa ninkii sameeyey sheekafanadii caan baxday ee ahayd Qadna Yowmuddiin. Wuxuuna ahaa hogaamiyihii horseedku ahaa in dowladda Muraabidiin ay cagta soo dhigto dhulweynihii Andalus. Wuxuu ahaa kaaba qabiil dhib badan oo muslimiinta usoo raaci jiray gaalada. Wuxuuna mar isagoo boqor ahaa isku bedelay maxbuus dagaal. Maxaad ka taqaanaa hogaamiyihii reer Banu Cabbaad ee Ishbiliya, Almuctamid Maxamed ibnu Cabbaad? Sanadii 1040aad wuxuu ku dhashay magaalada Beja ee koonfurta Portugal, wuxuuna aabihii xukunka ka dhaxlay 1069. Xilligii daa'ifaadkii koowaad ee Al Andalus, muslimiinta waxay kala xigsan jireen gaalada, kuwaasoo iyaga naftigooda mararka qaar dagaalami jiray. Waxaana mararka qaar saliibiyiinta isku diri jireen xukunka, halka kuwo qaarna usoo qixi jira dhulalkii muslimiinta sida daa'ifaadka. Daa'ifada Ishbiliya waxaa mar usoo qaxay amiirkii Castile, Alfonso lixaad, kaasoo isa soo lahayn walaalkiis Sankohii labaad. Alfonso wuxuu magaalada Toledo ee daa'ifada Ishbiliya joogay muddo 2 sano ah, waxayna si wacan isku barteen Ibnu Cabbaad gabadhiisii la oran jiray Zaydaa. Aan u soo laaban sheekadeenan. Ibnu Cabbaad wuxuu ahaa boqor faan badan, waxaana la sheegay qasrigiisa inay ka shaqayn jiray 800 oo hablood. Maalin maalmaha ka mid ah, Ibnu Cabbaad xaaskiisii oo balkoonka ka daawanaysa hablo danyar ah haaman biyaha dhabarka ku sita, maryahana kor ugu qaadanayaan si ay dhiiqada iskaga dadaan, baa waxay ninkeedii Ibnu Cabbaad ahaa ka dalbatay inay jeclaan lahayd sidaan. Ibnu Cabbaad oo cunto muwaas in xaaskiisan dhex boodboodo dhiiqada ayaa islaamihii guriga ka shaqaynaya oo amray in qasilkii waxyaabaha laisku carfiyay ee waddanka yaalo idin laisugu keeno gurigiisa si ay xaaskiisan ugu boodboodo. Waxaana la sheegaa mar ay isqabteen isaga xaaskiisa inay ku tiri, "Weligaaba asxaan iyo maadan sameyn." Markaasuu ku yiri, "Naa xitaa maalintii dhiiqada miyaad ilowday?" Dib noogu soo celi sheekadiinii Alfonso iyo Ibnu Cabbaad xiriirkoodii. Alfonso oo boqorkii Castile noqday ayaa Ibnu Cabbaad ka dalbaday in xaaskiisa ku umusho masaajidka weyn ee Qurtuba si uu ilmihiisa u noqdo mid geesi ah kana adkaada muslimiinta. Ibnu Cabbaad oo waxoogaa dhiga intuu isku yeelay ku yiri, "War ma adigoo gaala ayaa xaaskaaga ku umulaysa masaajidka weyn ee Qurtuba, deedna jihaad ku dhawaaq?" Wuxuuna kaalmo weydiisay dowladdii Muraabidiinta ee ka dhisnayd waqooyiga Afrika. Waxaana jira qowl kale oo odhanaya Alfonso oo go'aansaday inuu ballaariyo boqortooyadiisii Castile, deedna weerar kusoo qaaday dhinaca iyo koonfurta, ayuu qabsaday magaalada Toledo iyo mar ka mid ah waqtiyadiisii kusoo qaatay qaxootinimo. Ibnu Cabbaad oo cabsi soo wajahday ayaa isaga iyo daa'ifaadka yaryar ee dariskiisa ah dalbadeen dowladdii Muraabidiinta inay kasoo gaaraan si ay u joojiyaan weerarada saliibiyiinta. Yuusuf ibnu Tashfiin oo hogaaminaya dowladdii Muraabidiinta ayaa saliibiyiinta kaga adkaaday dagaalkii Zalaqa 1086dii, taasoo keentay inuu hakad galo duulaanadii saliibiyiinta ahaa in muddo ah. Ibnu Cabbaad oo kursigiisa uu kaga baqay dowladdii Muraabidiinta ayaa dib gaaladii ugu wacday si ay uga soo gaaraan haddana, taasoo markan dambe hurdada ka kicisay Ibnu Tashfiin. Wuxuuna go'aansaday inuu dhammaan la wareego daa'ifaadkan yaryar ee hadba gaalada u cararaya. 1091dii Ibnu Cabbaad wuxuu ka mid noqday boqorradii daa'ifaadka ahaa ee loo qaaday xabsigii caanka ahaa ee Aqmaad, waqooyiga Morocco. Waxaana sidaa kusoo dhammaatay taariikhdii xumeed ee daa'ifaadka Andalus iyo boqorkii dhibka badnaa ee Ibnu Cabbaad. Halka Zaydaa oo ka mid ahayd qoyska Ibnu Cabbaad ay isku dhiibtay Alfonso, kaasoo intuu guursaday magaciina ka bedelay. Alfonso wuxuu gabadhii u bixiyey magaca Isabel, waxayna u dhashay wiil la dhihi jiray Alfonsos, kaasoo markii dambe Muraabidiinta ka dili doonaan.